Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sagaal magaalo oo gudaha Israa'iil ah oo sawaariikhda Xisbullah ay sidaa ugu dhacayaan, iyo Israa'iil oo sidaasoo kale ayadana duqaynaysa Lubnaan koonfurteeda. Laakiin arrinta weyn ee jirta waxay tahay, videogaan aan tusi doonaa Xisbullah oo soo riday diyaarad Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo markaasi duqeyn waday. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad run ahaantii u weyn haddeertaan weeyaan, taqriiban 4 daqiiqo hor intaanan soo fadhiisan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dabcan Islamic Jihaad ama Saraya al-Quds, Abu Xamza afhayeenkooda ayaa soo hadlay, qodobada uu sheegay ayaan wax ka taaban doonaa biidni illah, iyo Netanyahu oo taagan weli mowqifkeenni waa kii oo ah inaan Xamaas burburino, iyo dad arrintaa ku qoslaaya. Rafax sidaas oo kale Xamaas waxay ka wadaa. Israa'iil dabcan way degtay, way soo gashay, ciidamadeeda saldhigay samaysteen iyo wixii la midka ah. Xamaas laakiin halka aga soo baxa, soo duqeeya, adduunkaasay wadaa. Marka dagaal goosgoos ah ayaa Rafax ka jira. Ugu dambeyn ayadaana ku bilaabaynaa, maxaa yeele waxay ahayd arrintii igu qosolka badneed aan ayaamahan arko, waxayna i xusuusisay waxaa jirta waa Boris Johnson, macnaha waa uu halkan ka ahaa Ingiriiska ra-iisul wasaarihiisa, been ayaa lagu qabtay oo cudurkii caabuqa iyo mukhaalafada uu sameeyey wixii la midka ah. Kadibna haddee shacab iyo journalistayaal isa socda ayaa gurigiisa mudaharaad u tagay. Asagoo marka waxay qabteen dabagaabka shan funaanad gaaban wato oo cad oo asagana rafraf ah oo markaasi gaari kasoo degaya, ilan waa soo adeegtay miya aqaan, waa soo ordaay miya, almuhim way ku gaadeen. Markaasay dheheen, "Haye, waa kaasaa tuug yahow beenlowg ah." Inta gurigiisa intuu albaabkiisa xataa garan waayo oo ka dhumay camal, yani ayuu albaab kale yani intuu aaday kasoo laabtay, markaasuu gurigiisa galay. Hadda afhayeenkii White House-ka ayaa live lagu qabanaya. Bal hal mar video horta ila fiirsada. Waxay leeyihin, "Hey Miller." Bal hal mar aan shido. Gaariga uu kasoo degay, orod meelahaas uu ka yimid asagana iska dheh. Waa gurigiisa, ogow hadde. "Hey Miller, Miller, what did you say? How many kids did you kill today?" Saasay leeyihiin. Meesha oo ka soo baxay u fiirsada, gurigu gala hadda. Macnaha meesha gurigiisa ay ahayd inuu ka galo xataa kama galaayo. Yani markuu arko dadkan meesha u taagan, adiga wuxuu isku daya inuu salaan caadi ah salaamo, laakiin wuu ka dhumaya camal, meel kale u aadaya. Markaas leeyihin, "Hey Miller, Millerow, what did you say? Maxaad dhehaysaa? How many kids, meeqa ilmo ayaa, did you kill today, oo maanta aad dishay?" Maxaa yeelay waa afhayeenka White House-ka, asagaa briefingka iyo akhbaarta si guud maalin walba u bixiya. Marka almuhim live ay ku qabanayaan. Yani u fiirso meesha uu kasoo galaayo, halka uu rabo fiiri. Waa kaasaa, waa kaasaa. Marka arrintii Boris Johnson ayay xasuusisay oo la qabtay, kadibna yacni gurigiisa ka lumay. Ayib, taasi waa taa.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Haddaan u gudubno marka arrinta degdegta ah ee weyn, diyaaradda ayaan shidaynaa kow oo si toos ah loo asiibaayo. Way ku dhacday. Aljazeera soo dabcan warinaysa. Waxaa saaran waad arkaysaan xoogaa qoraalkan waa ka bixi doonaa waxyar kadib. Ogow haddee Israa'iil iyo Xisbullah waxaan dhihi karaa gacmaha islama tegin, nacam, laakiin dagaal waxaa ka dhex socda. Shaleto duqeynta ilaa xalay ma joogsan. Waa tan videogii xaleto aan kusoo warinay duqeyn ba'an inay isu geysteen laba dhinac, soo maahan? Maanta ayuu socdaa oo Sabti ah weliba. Diyaaraddan Israa'iil weliba ogow, Israa'iilaa sheeganaysa. Israa'iil idaacadaheeda waxay leeyihin waxaana naga soo riday diyaarad. Waad arkaysaa, waa kuwa droneska ah oo weliba waaweyn, tii Xuuthiga dalaad oo Maraykan ka soo rida oo kale la egtahay taqriiban. Waad arkaysaan.
Kadib meesha ay ku dhacaysa haddana aan tusi doonaa biidn Illahi tacaala. Almuhim, bahasha meeshaasay la eg tahay duqeynay eryadaa ka geysanaysay. Qaarna waxay leeyihin ma ahan tii duqeynta oo surveillance ahayd. Waa kaasa, saasay halkaas ugu dhacaysaa lak, saasay u dhacday. Okay, dhinacan halka aan ku ekaysano, maxaa akhbaartan ayadana ay sheegaysaa? Ay tan duqeynta Israa'iil ay koonfurta Lubnaan ku wadana waa taasaa. Macnaha tanna waxaa lagu qabtaa iyadoo ficilkii ku jirta, duqeyntaa way socotaa. Ayib, Israa'iil idaacadaheeda waxay warinayaan, marka u fiirsada halkan, 70% magaalooyinka sagaalka ah la sheegaayo ee waqooyiga Israa'iil ku yaala waxaa 70% ka go'ay, waa sida hadalku u qoran yahay, biyihii, korontadii, isgaarsiintii, yani wax walboo lagu noolaan lahaa ayaa meesha ka baxay. Sidaa darteed khidmaad dhan ma lahan magaalooyinkaasi. Goorma? Ilaa iyo 7dii Oktoobar. Qaaraa la soo celiyey, haddana meeshii ay dabcan ku laabatay. Maxaa yeele duqeynta Xisbullah waa mid joogta ah oo soo la laabata. Bal u fiirso, khaasatan halkan fartan waa weyn taa maadaama ay yar tahay, tan fiiri weynta. Okay, Xisbullah maxay samaysay ayadana? Ilan dhinacan Israa'iil duqeyn ay wadaa, saad arkaysaan. Aaway midaasi? Ha, waa midaas. Waxaa jira marka toddoba ka mid ah Lubnaaniyiinta oo ku dhaawacmay, sida Aljazeera ay warinayso, duqeynta socota maantoo Sabti ah. Weliba tii xalay, shalay Jimca ahayd marka aan ka tagno, maantoo Sabti ah duqeynta socota waxaa ku dhimatay, macnaha ku dhaawacantay, cafwan, toddoba ka mid ah Lubnaaniyiinta oo shacab ah. Ayib, Xisbullah ayagana waxay qixinayaan dabcan magaalooyinkaasi in badan dadkuma harsana, oo weliba waxaa lagu tilmaamaa marka qiyaas ahaan la fiiriyo dhallinyaradii dhan horta way ka tageen, iskuulle iyo familadii caadiga ah, dadka dhexdhexaadka ah way ka tageen. Dadka meesha ku harsan marka waa dad waayeelle ah oo da ah inta badan magaalooyinkan dadka degan. Marka sagaal magaalo ayaa waxaa ka yeeraya bahalkii sayranka ahaa, asagoo dabcan ugu baaqaya xaaladaasaa jirto, ka dhaqaaqo, ka kaco, maxay iyo wixii lamidka ah. Marka duqeyntaas ay Xisbullah ku wadaa dhinacana, kolley Xisbullah way ka hadli doontaa saan filaayo diyaaradda ay soo rideen. Ayib, haddaan oga gudubno arrintaasi, Abu Xamza muxuu leeyahay oo ah afhayeenka Jihaad Ulislaami isbuucyadii lasoo dhaafay? Hadalkoo kooban weeyaan ayaan rabaa inaan noqdo noqdo isu dultaago, waa uu soo hadlay ileene. Marka isbuucyadii lasoo dhaafay uu leeyahay 11 waxaan soo ridnay drones ah kow. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay xaalad amni ah oo halis ah oo aad u culus ayaan ku jirnaa, khaasatan meesha aan ku hayno maxaabiista Israa'iil. Wayna soo dayn doonaan maanta, soo sheegay macnaha video ka mid ah mid maxaabiistaasi ay soo dayn doonaan. Marka wuxuu leeyahay almuhim, yani maadaama Israa'iiliyiinta hadde ay isku dayayaan inay ogaadaan Falastiiniin qaarna laga yaabo inay caawinayaan, laga yaabo maahane dabcan la arkayba inta badan inay caawinayaan. Marka wuxuu leeyahay almuhim, ammaanka dadkan aan hayno tabar iyo xoog iyo caqli iyo tactic walbaan ku bixinaynaa arrintaa. Marka way socotaa ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo ku darayaa dabcan inta dhibaato ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil ayaamihii lasoo dhaafay. Wuxuuna leeyahay dagaalkan hadda aan ku jirno waa xarbul wujuud, macnaha inaan jirno, macnaha inaan noolaano ama inaan dhimano, labada un weeyaan, macnaha option kaloo saddexaad ma haysano. Sidaa darteed uu leeyahay inaan dhiig bixinno ciidamada Israa'iil oo meel walba ay soo galaan ay nasan waayaan, ay fadhiisan waayaan, waa hadafkeenna. Wuxuu leeyahay ayaga wax ay noo reebteen oo shacabkeenna ay u reebteen ma lahan, duqayn, gubid, gaajaysiin, yacni wax walbo oo ay nagu samayn karaan ayay ku sameeyeen shacabkeenna. Laakiin ogaadow leeyahay annagana dhiigbixinaan ku wadnaa oo joogta ah, maalinla ah weliba. Waxaan hadalkeeda noo socdaa uu yidhi annaga iyo kooxaha kale ee ka dagaalama oo Xamaas dabcan ugu weyn tahay wadahadal in aan dabcan ka fiirsanno arrintii Maraykanka uu soo jeediyey ee ahayd xabajoojinta. Ujeedadeena waxay tahay leeyahay dabcan xabajoojin kaamil ah oo daa'im ah iyo in ciidamada Israa'iil totally ay ka baxaan magaalooyinkeenaan. Ugu dambeyn marka wuxuu ku qatimaya oo leeyahay shacabkeena waxaad filaysaan dhowaan adinkoo xur ah oo kuwii maxaabiista ku jirana noo soo daayay ayaad filaysaan, taasoo macnaheeda lagu fasiray in dabcan ay ogolaan doonaan, maxaa yeelay awalba muqtaraxaadkan ama waxyaalahan hadda lasoo jeediyey waa wixii uun horay ay Xamaas u rabtay ama ay usoo bandhigtay. Dhinaca kale Netanyahu ayaa waxaa lagu tilmaamaya hadalkiisaas inuu yahay iska jeesjees caadi ah. Wuxuu leeyahay weli hadafkeenna ahaa inaan Xamaas baabi'ino meeshuu yaallaa oo waan ku tala jirnaa, kamana tanaasulayno. Marka dadka falanqeeya waxay leeyihiin war tan saraakiishiina ugu sarsarayso dhan ay leeyihiin waa hadaf aan la gaari karin. Maraykanka saraakiil ka mid ay leeyihiin war macquul ma ahan, dad yani nolol iyo geeri labadaa un haysta oo mitidaaya godad kugu jira oo adiga habeen iyo maalinba kulaynaaya, bal maxaabiistii aad u socotay inaad soo qabsato kuwo kale kaaga darsanaya, sideed u dhehaysa waan baabi'inaynaa? Macquul say ku tahay ayay leeyihiin. Dhinaca kale Rafax waa hadalkeeda uu kooban yahay dabcan arrimaha ka jira, laakiin faahfaahinta insha Allah tacala video kalan u badinaa inaan ku sheegi doono. Laakiin haddaan kuu soo koobo wax weeyaan in ay Xamaas leedahay tusaale ahaan hadalkan lix ka mid ah askarta Israa'iil Ayaa weliba dhinaca xuduudda Rafax, dhinaca Masar iyo jooga ayaan ku qarxinay leeyihiin miinadaasi oo sidaa u qarxaysa. Weliba qaraxeeda oo macnaha magaceeda waxay ku tilmaameen cubuwa racdiya, yacni sida biriqi oo kale ama sidaasay u xoog badan tahay oo kale ay leeyihiin. Marka adiga dhimasho iyo dhaawac ayaana kasoo gaartay leeyihiin ciidamada Israa'iil ee lixda ahaa. Intaasi waa dagaalka iyo macnaha waxyaalaha socda weeyaan. Almuhim, hadaladii ugu dambeeya waa intaasi. Wixii kaloo soo kordhan Ilahay idinkiisa videoga xiga ayaan ku faahfaahin doonaa. Waad ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina iyo saad videoga u like garanaysaan. Arrinta koorsada, nacam, hal hal dabcan idinkuma jawaabi karo inta badan, sidaa darteeda badanaa marka qaarkiisa videoga markuu dhamaado aan ku sheegaa, marka qaarkiisana dhinaca commentiga hal comment inta ku qoro ayaan yani hadal raaciyaa. Siday ahaataba ogaada, insha Allahu tacala koorsada meel wanaagsan oo weliba meeshii ugu dambeysay 100% ay maraysaa insha Allahu tacala. Marka arrintaasi saan u ballan qaadna weeyaan, way soo socotaa. Marka inta ogaada, ku nasta insha Allahu tacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.